رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa weli tajriidkii. Waxaa noogu soo dembeeyey xadiiskii Cumar radia allaahu canhu uu yidhi: faras ayaan ku xambaaray jidka Ilaahay, kii aad agtiisa ahayd faraskii ayaa dayacoo ku ciyaaray. Waxaan doonay inaan ka soo iibsado, weliba waxaan maleeyey inuu rukhsi iyo lacag rakhiis ah iga siin doono. Nebigaan soo weydiiyey, rasuulkuna wuxuu yidhi: laa tashtarii, ha iibsanin, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadana ha soo ceshanin, wa in actaakahu, haba kaa siiyo, bidirhamin, dirhamba ha kaa siiyee, hal dirham xataa haddii uu kaa siiyo ha soo ceshanin, waayo fa ina alcaa'ida, midka soo noqsada, fii sadaqatihi, sadaqadiisa, kalcaa'idi, waa mid soo noqsaday, fii qay'ihi, matagiisa. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin wuxuu la mid yahay ey matagay oo matagiisii dib u soo ceshtay. Sadaqa aad bixisay ama hadiyad aad qof siisay ha ka soo noqsanin, ha ka soo gadanin xataa haddii intay gacan kale u wareegto aad gacantii kale ka soo gadato, dhib markaa kuma sugna. Aan ku soo celin xadiidka. Baabu hal yashtari rajul, ninku ma iibsan karaa sadaqatahu, sadaqadiisa ayuu baab u yahay. Walaa ba'sa, baasna kuma sugna, an yashtarii, inuu iibsado, sadaqata hayrihi, hayrkii sadaqadiisa. Can Cumara radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: xamaltu, waan xambaaray ama waan ku sadaqeeyey dhe, calaa farasin, faras ayaan fii sabiili illaahi, jidka alle ku bixiyey oon ku xambaaray oon ku sadaqeeyey. Fa adaacahu, waxaa ku ciyaaray faraskii oo dayacay, alladii kii kaana cindahu, agtiisa uu ahaa, kii lagu sadaqeeyey yaa faraskii xanaanayn waayey. Fa aradtu, waxaan doonay buu yidhi Cumar, an ashtariyahu, inaan ka soo iibsado faraskii. Weli wadanantu, waxaan u maleeyey, ay annahu asagu yabiicuhu, inuu iiga gadahayo, birukhsin, si rakhiis ah, rukhs inuu iiga gadahayo, raqiis macnaha. Fa sa'altu annabiya, intaanan ku degdegin yaa nebiga weydiiyey sal alla calayh wasalam. Faqaala, rasuulkuna wuxuu ii yidhi: laa tashtarii, ha iibsanin, soo gadanin, walaa tacud, ha soo noqsanin, fii sadaqatika, sadaqadaada, sadaqadii aad dhiibtay xataa iibsasho ha ku soo celinin. Wa in actaakahu, iska daa wax kale haba kaa siiyo, hadduu kaa siinayo xataa bidirhamin, dirham, fa ina alcaa'ida, midka soo noqsada, fii sadaqatihi, sadaqadiisa soo noqsada, kalcaa'idi, waa qof soo noqsaday oo kale, fii qay'ihi, matagiisa. Nin inta matagay matagiisa dib ku soo ceshtay. Baabu alsadaqati cala almawaali aswaaji annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Sadaqa baabkeeda waaye mawaali lagu sadaqaysto, cala almawaali aswaaji annabiyi, nebiga zawjaadkiisa sala allahu calayhi wasalam. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: wajada annabiyu, nebigaa wuxuu helay sala allahu calayh wasalam, shaata ri meytatan oo dhimatay, uctiyathaa ay siisay, uctiyathaa mawlaatun, mawlaad oo limaymuunata, Maymuuna u sugnaatay, oo min asadaqati, Sadaqada markaa ka mid ah cala almawaali ayaa lagu sadaqaysanayaa. Yaa sadaqaysanaya? Aswaaji nabiyi, nebiga xaasaskiisa sala allahu calayh wasalam. Nebiga wuxuu helay ri dhimatay oy Maymuuna siisay mawladeedii sadaqa ahaan ah. Faqaala anabiyu, nebigu wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam: Halla intafactum bijildiha? Maad ku intifaacdaan ood wax ku samaysataan maqaarkeeda ama harageeda? Qaaluu waxay dhaheen: Innahaa maytatu, way dhimatay rasuulka ilaahayo. Waxay u moodaan neefka dhintay la xaaraantinimeeyey xataa maqaarkiisa inuu xaaraan yahay. Saa ma aha. Maqaarkiisa haddii magad lagu sameeyo oo la magdeeyo, daahir buu noqonayaa. Wajada annabiyu, nebiga wuxuu helay shaata ri oo mayitatan dhimatay, uctiyathaa ay siisay mawlaatun mawlaad, mawlaad oo limaymuunata, Maymuuna u sugnaatay, taasoo min asadaqati, sadaqa xaggeeda ka ah. Nebigii ridaanoo la jiidayo qashiqubka loo wado ayuu markaa arkay. Faqaala anabiyu, nebigu wuxuu yidhi: Hal intafactum bijildiha? Maad wax ku qabsataan ood ku intifaacdaan jildigeeda, waa maqaarkeeda ama haraggeeda? Qaaluu waxay dhaheen: See wax ugu qabsanaa? Innahaa maytatun, waaba meyde, waa bakti. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: Innamaa xaruma, waxaa la xaaraantinimeeyey akluhaa, cunitaankeeda. In hilibkaa neefka dhintay la cuno ayaa xaaraan ah. Ama haddii haragga laga isticmaalo iyo waxyaabaha noocaasoo kale ah lama diidin. Weliba haragga haddii inta lagu sameeyo magad la dibiqiyo, kirbad baa laga samaysan karaa, jimbaar baa laga samaysan karaa, gambar lagu fadhiistaa laga samaysan karaa, wax lagu tukadaa laga samaysan karaa. Kulli markaa way bannaan tahay. Baabun, wuxuu baab u yahay idaa taxawalat asadaqatu, hadday sadaqadu wareegto. Hadda maxaa la yidhi? Qofkan sadaqada aad siisay kama soo qaadan kartid, laakiin haddii intuu iska iibiyo ama qof kale uu siiyo waa ku bannaantay. Nebiga sadaqada waa ka xaaraan sal allahu caleyh wasalam. Haddii qof wax lagu sadaqaysto, nebigana haddana la sii siiyo hadiye ahaan, hadiye way noqonaysaa. Taasaa macnaha looga hadlayaa. Can Anasin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayh wasalam ayaa utiya, waxaa loo keenay bilaxmin, hilib, hilibkaasoo tusudiqa bihi, lagu sadaqaystay calaa Bariirata, Bariiro. Hilib Bariiro lagu soo sadaqaystay ayaa nebiga loo keenay. Faqaala wuxuu yidhi: Huwa calayhaa sadaqatun, ayada dusheeda hilibkan Bariiro waa u sadaqo. Wahuwa asagu hilibka lanaa anaga hadiyatun, hadiye buu noo yahay. Baabu akhdi sadaqati min alaghniyaa'i, taajirada qaaditaanka laga qaada sadaqada oo waturadda lagu celiyo fi lfuqaraa'i, fuqarada, xaysu kaanuu, meel kasta ay yihiin. Qasab ma aha magaaladii taajiriinta looga qaaday sadaqada ama sakada in masaakiintooda keliya la siiyo, waa xaysu kaanuu. Xadiidu Mucaadin wa bacthuhu, iyo diritaankiisa ila alyamani loo diray, taqadama, wuu noo soo hormaray xadiidka. Wa fii haadihi ariwaayati, warintan ee tan ah waxaa ku jirtay: Wattaqi, ka cabso, dacwata almadluumi, qofka madluumka ah ee la dulmiyey habaarkiisa iska ilaali. Fa inahu, maxaa yeelay, laysa, ma ahaanin, baynahu iyo wa bayna Allaahi xijaabun, asaga iyo Ilaahay xijaab uma dhaxeeyee. Qofka madluumka ah Ilaahay wuu ka ajiibaa baryaha ama habaarka. Aman yujiibu almudtara idaa dacaa wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahun maca Allah? Ma Allah alla kale micigiisa ah? Waa ma jirto. Marka in layska ilaaliyo qofka madluumka ee la dulmiye laga gardaran yahay habaarkiisa. Baabu salaati alimaami, imaamka salaadiisii, wa ducaa'ihi, u ducayntiisa, lisaaxibi sadaqati, qofka sadaqada u saaxiibka ah. Haddii sake loo keeno qofka imaamka ah, waa inuu qofkii sakada keenay uu u duceeyo. Can Cabdullaahi bni Abi Awfa Qaala wuxuu yidhi: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa, idaa ataahu, hadday ula yimaadaan oo ay u keenaan, qowmun qowm, bisadaqatihim, sadaqadooda, qaala wuxuu odhan jiray: Allaahumma Ilaahayow, salli u naxariisa calaa aali fulaan, reer hebel, aal fulaan Ilaahow u naxariisa. Fa ataahu Cabdullaahi bni Abi Awfa ula yimid, fa ataahu abii dheh, aabbahay baa u keenay rasuulka bisadaqatihi, sadaqadiisii, waa sakadii. Fa qaala rasuulkuna wuxuu yidhi: Allaahuma salli, Ilaahow u naxariisa calaa aali Abi Awfa, Abi Awfa oo aalkiisa Ilaahow u naxariiso. Baabu maa yustakhraju, baabu maa waa baab wuxuu u yahay wixii laga bixiyo min albaxri, badda xaggeeda. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama ana rajulan, nin oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah, ayaa sa'ala wuxuu weydiistay bacda bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil gobolkood ama qof ka mid ah, bian yuslifahu, inuu u amaahiyo 1000 diinaarin, 1000 diinaar. Fadafacahaa ilayhi, wuu u dhiibayo, amaahdii baa la siiyey. Weliba qaarkood waxay leeyiin kafiil ii keen, Ilaah kafiil iga ah, wakiil ii keensa, Allah wakiil ii ah, bian yuslifahu 1000 diinaarin. Fadafacahaa ilayhi, waa u dhiibay. Fakharaja, wuu baxay ninkii oo wuxuu ku safray deynta qaatay filbaxri, badda dhexdeeda. Falam yajid, ma uusan soo helin markaban, markab uu soo raaco. Wakhtigii ballantana waa la gaaray, markab uu soo raaco ninkii ugu yimaadana ma helin. Fa akhada, wuxuu soo qaaday khashabatan, qori, fa naqarahaa, wuu kala dilaaciyey. Fa adkhala fiiha, wuxuu dhex geliyey 1000 diinaarin, 1000 diinaar. Fa ramaa biha, wuxuu ku soo tuuray filbaxri, badda dhexdeeda. Fa kharaja arajul, ninkiibaa soo baxay, aladii kaana aslafahu, ahaa kii amaahda bixiyey. Badda ayuu xeebteeda yimid asagoo sugaaya markab inuu yimaado ninkii saaran deyntiisana uu ka qaato, alladii kaana aslafahu. Fa idaa bilkhashabati, suu u fadhiyey xeebta, markii qoraxdii dhici rabtay uu is yiri iska noqo, wax ma soo socdee, qorigii buu helay. Marka qorigan buu isdhahay cidda geeye, inta la falfaliiro cashada ha lagu kariyo. Fa akhadahaa, wuxuu u soo qaaday qorigii liahlihi, ehelkiisa, xataban, xaaba ahaan, si xaaba ahaan iyo qoryo iyo wixii jaabajaabadii wax lagu karin jiray markaa looga dhigo. Fadakara alxadiida, xadiidka ayuu xusay, xadiid dheer buu ahaa. Falamaa nasharahaa, markuu kala dilaaciyeyna, wajada almaala, maalkii buu ka dhex helayba, 1000 dinaar baa ku dhex jirta. Qiso dheer bay ahayd. Kadibna ninkiibaa soo bixi doona oo wuxuu keeni doonaa lacagtii, markaasaa loo sheegi doonaa inuu horay hadda u soo duuray qori noocaas oo kale ah. Waata Ilaahay yidhi: wa min ahli alkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk. Ahlu kitaabka waxaa ka mida mid haddaad xoolo badan ku aaminto kuu gudanayo, ku siinaya. Wa minhum man in ta'manhu bidiinaar, waxaa ku jira qof haddaad shilin ku aaminto, diinaar, laa yu'addihi ilayka, aan ku siinayn, kuu gudanayn, ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, inaad korkiisa taagnaata maahan, hore isii waxayga, isii waxayga, beri aa kusoo noqota maahan, ilaa maa dumta calayhi qaa'iman. Taasaa markaa kamida baabu fi rikaazi alkhumusu, rikaaska shan meelood meel baa laga bixinaya. Rikaasku waan soo marnay, waa xoolaha ay jaahiliyadu duugtaan. Ileen bangi iyo akoon wax la dhigta ma jiri jirin, dhulkaa la qodi jiray, dahabkiyaa la gelin jiray. Meesha haddii lagu kala kacana, qofkii Ilaahay u sakhiro uu u sahlo yaa markaa heli jiray. Saasay macnuhu ahayd. Wa canhu aydan ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: alcajamaa'u, kuwa aan hadlin, jubaarun, waa hadri waay macnaha. Waalbi'ru, ceelkuna, jubaarun, waa hadri. Waalmacdinu, macdintuna, jubaarun, waa wax ka soo qaad la'aan. Wa fi rikaazi, rikaaska iyo xoolaha ay duugtaan jaahiliga, meesha laga hela dhulka, alkhumus baa laga bixinayaa. Hadday dadku meesha degan yihiin, dadkaasaa lagu baafinayaa. Meeshu cidlo hadday tahay, jaahiligii baa deganaan jiray, xoolo iyo dahab iyo waxbaa laga helo ay ku duugteen, shan meelood meel baad ka bixin qumuska, aduuna xalaal markaa kuu yahay.
Cajmaa waxaa loola jeedaa waa bahiimada, waa xoolaha aan hadlin. Ri fara badan iyo geel baa dad dardaray, nin qof buu ku rabeeyey, jubbaar waaye, hadri waaye, kasoo qaad ma laha, ila ma hadlaan. Adaal raa inaad iska ilaaliso. Xad ama waxaa la yidhaahdaa haddii neefku uu yahay neef aan aamin laga qabin, haddii neefku uu yahay neef aan aamin laga qabin oo qofkuna uu og yahay inuu xaleeyo ama dameerkiisu xalaynayo, haddana uu bannaanka ku soo daayo, qofkuu dhibaato gaarsiiyo, waa magayaa kaa. Laakiin xoolaha kale caadiga ah, alcajmaa'u jubaarka waxaa laga wadaa waa ka soo qaad la'aan waaye, waa shay hadri ahoo qofkii ay dilaan ama ay dhiig ama dhiig ka bixiyaan waxba looma haysto. Waalbi'ru jubaar, ceelkuna waa saasoo kale. Dadka ceelka qoda, haddii qofkan uu og yahay ceelku inuu halis yahay, dadna uu yidhaahdo iisoo qoda, ay ku hoobtaan, waa mawduuc kale. Laakiin hadday shaqaynayeen waxba looma haysto. Macdantan waa saasoo kale, marka la qodaayo waa jubaar. Wa fi rikaazi, xoolaha rikaaska la dhaho, dahabka iyo waxyaabaha intay jaahiligu mar hore dugteen meesha laga kala tegay, qofkii helaa khumus buu markaa ka bixinaya, kadibna xalaal buu markaa u yahay. Baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeya waaye uu yidhi: waalcaamiliina calayha, kuwa ka shaqaynaya sakada korkeedana wax ka siiya. Wa muxaasabati almusadiqiina maca alimaami, iyo muxaasabada loo xisaabo dadka musadiqiinta ah maca alimaami, imaamka micigiisa. Can Abi Xumayd Assaacidiy radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: istacmala, wuxuu shaqaaleeyey, rasuuluullaahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalam, rajulan, nin oo min alasdi, Asdi markaa ka mid ah, reer Asdi waaye, cala asadaqaati, sadaqooyinka korkooda yaa shaqaalo looga dhigo, ama inuu karaani ahaan qoro ama inuu soo aruuriyo, waxbaa loo diray. Cala sadaqaati Bani Sulaym dheh, weliba waa loo diray. Yudcaa, ninkaasoo la yidhaahdo Ibna Lutbiyati, Ibna Lutbiya la yidhaahdaa. Falamaa jaa'ahu, markuu yimidna, xaasabahu, uu la xisaabtamay nebiga. Wa muxaasabati almusadiqiina, kuwa musadiqiinta waxaa loola jeedaa waa kuwa zaka ururiyaasha ah, xisaabta lala xisaabtamo maca alimaami, imaamka micigiisa la xisaabtamo. Oo mar allaala marka arrintu xisaab noqotana waa gooni, sibaa loo dhaqmaa. Hadday wax isisiin noqotana si kalaa loo dhaqmaa, si kale ayaa loo dhaqmaa. Oo qofka shariigaaga ah ama qofka shaqada aad u dhiibatay waxaa loola xisaabtamaa si adag oo xoog badan. Xishood ma jiro. Shilinka adeegaysa kan xagguu ka baxay? Xisaabi xil male ma maqli jirteen? Xisaabi xil male. Dowladda markay jiri jirtay, ninkay taana ku maqnaato dil toogasho ahaan jiray, dil toogasho. Qofka markuu maaliyadda joogo ama xafiis inta loo dhiibo, qoondihii xafiiska loo dhiibo, asoon ka warhayn baa kadis loogu imaan jiray. Kooxda xisaab xilmale la yiraahdo waa loo soo gelayaa xafiiska, qasnadii waxaa lagu dhejinayaa wax aan laga furi karin. Soo fadhiisaa leeya marka weli gaadma waay, waa kadis. Meeqaa loo dhiibay markii meesha sanadku bilaabanayay? Waxaa loo dhiibay $1,000. Waxuu iska tasarufayaa qofkan. Maxaa la rabaa? Waxaad bixisay oo waraaqooyinkooda leh, waxaad isticmaashay oo waraaqooyinkooda wata, iyo waxaad meesha ku jirta inay isla ekaadaan. Shilin hadduu maqnaado dhib bay ahaan jirtay. Nina wuxuu iiga sheekeeyey qolada xisaabo xil malaan ahaan jiray buu yiri, wasaaradda waxbarashada. Gobol baa la ii diray gobollada ka mid ah. Waxaa la rabaa qofkaas inaan la ogaanin. Habeen 8 saac uu baxayaa, qof og male. Asaga laftigiis inuu baxayo in kale ma oga. Inta loo wacayo waxaa la leeyahay: waraaqooyinkaagii qaado, intaana waa inta jidka ku mari lahayd, dhaqaaji. Si kelisaa loogu sheegaa. Meeshii wuxuu tegayaa subaxnimo ama 2 saac subaxii oo kale marka shaqadu bilaabato.
Xafiiska maqsinka ama kaydka lacagta yaaluu taga, qufuluu ku dhejinaa. Marka quful ayuu ku dhejinayaa, qufulka uu ku dhejiyo la xisaabtamaya qofka. Xafiiska waa la wada xirayaa. Markaa hadday dadku jiraan, tartiib tartiiba laxooda loogu dhammeynaa, waa la bixinayaa. Markii saas la sameeyey oo arrintii aan sameeyey buu yidhi, ana qufulay oo ninkii aan weydiiyey aan la xisaabtami lahaa waa dhintay baa liigu yiri. Xalow go'ay, xalib nafti ka baxday. Ninka wuxuu yidhi hadallada cajaa'ibta badan, anaa ka qayb galay aaskiisa. Yuu la xisaabtamaa marka? Jiniya jin la xisaabtamay adi qofna. Ismaaciilow, ninkii wuxuu yidhi waa soo hadlay, waa u sheegay, soo noqalay dhahay. Waa soo noqday. Dowladda ayadaa taqaan waxay wax ka samaysan doonto. 2 bilood ninkii oo magaalada maraaya iga hor yimid, waaba kana aan aqaano wax dhebel godka maa la geliy, maa laga soo bixiy, hadda ma ogid, koo kale maa la duugay, ma ogid. Macnaha waxaan ka wadaa khatar bay ahayd xoolaha dowladda. Ma dhici jirin inta badan. Marka dambe wax iska khasmeen, waa mawduuc kale, laakiin ma dhici jirin inta badan in lagu tasarufo hantida ay dadku leeyihiin ama shacabka. Laysa ka mithli lyowm, maantoo kale ma aha. Wixii xaqa aad u lahayd oo aad u jeedo ma aha wixii la keenee mucaawano ah, ma aha wixii waxbaad ku leedahay lagu yiri. Kii adiga aad lahayd yaa la baxsan karin maanta, kii yaadan la fakan karin, iska daa wax kale. Hantidaadii, xoolahaagii, wixii dhididkaaga aad ku shaqaysatay yaa meel loo fadhiyaa. Waxaa rabnaa inaan u dacwoono, wax maxaa wax nala ka siin waayey baytulmaalka? Ma jirto. Marka rasuulka sal allahu alayh wasalam ninkii wuu la xisaabtamay, ibnu Lutbiyati ninkii ahaa. Falamaa jaa'a, markuu yimid ninkii shaqadii loo diray, xaasabahu, wuu la xisaabtamay. Xisaab la'aanaa jirta maanta. Waa in qofka lala xisaabtamaa. Maxaa qabatay? Maxaa samaysay? Maxaad ummadda wax u tartay? Maxaa xaalkaagu yahay? Ma jirto. Marka hore garable lagu keenay, garab lo wax ku cunaa, garab loo ku baxasabaa, wixii o dhan saasay markaa iska noqonayaan. Marka nasal Allah asalaama walcaafiya. Ilah waxaan weydiisanaynaa khayr iyo wanaag. Baabu wasmi alimaami, imaamka sumadayntiisa inuu sumadeeyo ibala sadaqati, geelkii sadaqadahaa, biyadihi, gacantiisa inuu ku sumadeeyo ama uu ku calaamadeeyo. Can Anas qaal wuxuu yidhi: khadowtu, waan dheentay, ilaa rasuulillaahi, rasuulkii Allaan u kalahay. Yuu la kalahay? Bicabdilaahi bni Abi Talxa, wiilka la yidhaahdo, liyuxannikahu, inuu dhanxanaga u mariyo timirtii ila markaasaa la dhalay. Fawaafaytuhu, waxaan waafaqoo nebiga kula kulmay, fii yaddii, asagoo gacantiisa ay ku jirto, almaysamu, bir wax lagu sumadeeyo, yasimu, kaasuu ku sumadaynayey, ibala sadaqati, geelkii sadaqada. Xadiid bir oo calaamadaha geelka iyo ee dameerka iyo lagu calaamadeeya la yidhaahdaa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa Cabdullaahi Anas ibni Maalik hooyadii Umu Sulaym bay ahayd. Markii ay dhashay Cabdullaahi, qisada way dheereed, waan soo marnayo, waa markii canuga ka dhintay oo ay ka qarisay ninkeeda oo cashadii ay siisay oo uu dhargay oo ay tiri canuga hala aaso, ka ajir xisaabso. Waa xasuustaan baan filayaa. Kadib waa tii habeenkaas ay isbarakeeyeen Umu Sulaym iyo Abi Talxa, waa tii uur ay qaaday oo nebigana u duceeyey sal alla caleyh wasalam. Qofkii xasuusta, markuu rasuulku u duceeyey baa canugan Cabdulaahi yaa dhashay. Markaasayti la nuujin maayo ilaa loo geeyo nebiga. Anas baa subaxii soo qaaday marka habeennimana dhashay baa suuragal ah. Waan ku soo dheentay buu yidhi marka Anas. Qaala khadawtu ilaa rasuuliillaahi, rasuulkaan ku soo jarmaaday. Jarmaadina waa taqaani maaho, Dadka Soomaaliga ku dheereeyey jarmaad maxaa la lahaa? Ismaaciil, jarmaad maxaa la lahaa? Adaa af Soomaaliga ugu badiyay meeshaan filaya. Subaxdii jarmaad baan rabaa, subaxii ka lahaad waa runteed, waa berigii, waa iska runtiis malafaayo. Okay, waa isku wada mid. Kalahaadda waa marka qofka salaada subax marka la tukado u dhaqaajiyo meesha uu aado, wuu u jarmaaday, wuu u kallahay, wuu ku beentay intaba markaa waa la yidhaahdaa. Hadowtu waan ku kallahay buu dhahay ilaa rasuuli illaahi sal alla alay wasalam bicabdillaahi bni abi Talxa ayaan, bicabdillaahi bni Abi Talxa ayaan kula jarmaaday nebiga si aan ugu geeyo, liyuxanikahu, sow dhanxanaga ugu soo mariyo timirta. Ilaa cilmaha yar marka la dhalo, nin yaro, nin iska wanaagsan, ahlu saalix ah oo khayr lagu tuhmaayo, yaa la yidhaahdaa intaad timirtan ii calaaliso dhanxanaga iiga mari canuga. Wa tafaa'ul, timirtu way macdahay, Ilaahay canugan afkiisa waxa macaan Allah ka soo bixiyo, caay iyo aflagaada iyo shirki iyo waxyaaba dhan Ilahay iga ilaaliyo. Fa waafaytuhu, waxaan ku waafaqay oo aan la kowsado nebigu kula kulmay, fii yadihi, gacantiisoo almaysamu, bir ay ku jirto. Birta inta dabka la geliyo waxoogaa markay kululaato yaa meesha cajarka hoose sinta yaa geela looga sumadeeyaa, hal xariiqad ama laba xariiq ama wax yaroo sumad ah yaa looga sameeyaa. Dameerkana waa la sumadeeyaa saasoo kale. Marka asoo gacanta nebiga meesam ay ku jirto, yasimu libila, uu ku sumadaynayo, ku calaamadaynayo geelkii asadaqati, zakada markaa ahaa. Kitaabu sadaqati alfitri. Waxaan gelaynaa kitaabkii sadaqada fitrada, waa sakaatulfitriga, waa daqarsoonka dadka meeshay ka dhahaan, digirsoonna waa la yidhahdaa sooma dadka gobol ka mid ah. Baabu fardi sadaqati alfitri, sadaqada fitriga ah inay waajib tahay. Wacan ibni Cumara qaala wuxuu yihi farada rasuuluullaahi, rasuulku wuxuu farad yeelay zakaata alfitri, zakada fitrada, saacan suus oo min tamrin timir ah, aw saacan ama saac oo min shaciirin, shaciir ama sarayn ah, yay waajib ku tahay cala alcabdi, addoonka korkiisa, waalxuri, kan xorka ah, waaldakari, ka lab, waalunthaa, dhadiga, waalsaqiiri, ka yar, waalkabiiri iyo ka weyn, oo min almuslimiina, muslimiinta markaa ka mid ah. Wa amara, wuxuu amray biha zakada an tu'addaa, in la guto oo la bixiyo qabla khuruuji annaasi, intaysan dadku aadin una dareerin ila asalaati, salaada ciida, macnaha salaada subax habeenkii oo dhan ilaa salaada subax, ilaa dadku ay ka aadin salaada ciidda. Mar haddii la tukada salaada ciidda way dhammaatay sakaatulfitri, saas waay macnaha. Oo waxay bilaabanaysaa 2 maalmood inta ciiddu ay ka dhiman tahay, waa mujaaz, way iska bannaan tahay. Waxay waajibaysaa ciidda ama salaada subax ilaa salaada ciidda la tukada inta markaa u dhaxaysa. Baabu alsadaqati qabla alciidi, ciidda intaan la gaarin ama ciidda ka hor in la bixiyo zakada fitrada. Can Abi Saciid Alqudriy qaala kunnaa nukhriju, waxaan ahayn kuwa bixiya, fii cahdi rasuuliillaahi, rasuulka wakhtigiisa sal alla aleh wasalam, yowma alfitri, maalinta ciidda soo fureed, saacan ayaan bixin jirnay suus ama koombo oo min tacaamin, cunto ah. Meeshaasay ka qaataan culimmadu oo ay leeyihiin sakaatulfitri lacag maba ku bixi kartaba, mana ku baxayso, waa in tacaam uu ahaado. Wa qaala Abuu Saciid wuxuu yidhi wa kaana tacaamana, tacaamkeena wuxuu ahaa alshaciiru, shaciir, waazabiibu, zabiib, waalaqitu, canaboore, iyo watamru, timir. Intaasa aad loo isticmaali jiray. Inta haddii la isticmaali jiray oo hadda aad joogto dhul aan shaciir laga isticmaalin, zabiib laga isticmaalin, timir laga isticmaalin, ma bixinaysid. Waxaad bixinaysaa meesha aad joogto raashinka ugu badan quutul beledka oo ay dadku isticmaalaan. Ileen ee hadafka iyo ujeeddadu waxay tahay in dadku ay helaan tacaamka dadku ay cunaan maalintaa meesha ay joogaan. Baabu sadaqati alfitri cala alxuri waalmamluuki. Xorka iyo kan mamluuga waa addoonkii la hantay, labadaba waa laga rabaa sadaqada fitrada ayuu baab u yahay. Can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi farada annabiyu, nebigu wuxuu farad yeelay sadaqata alfitri, sadaqada lagu magacaabo sadaqata alfitri, saacan, saac suus oo min shaciirin, shaciir ama sarayn ah, aw saacan ama saac Oo min tamrin timir ah ayuu ku farad yeelay cala asaqiiri canuga yar, waalkabiiri ka weyn, waalxuri kan xorta ah iyo waalmamluuki ka la hantay. Mamluuga waa addoonka la addoonsado, intaba waa laga rabaa. Marka saacii iyo suuskii mataqaana nebiga ama Madiina wax lagu cabiri jiray yaa loo baahan yahay. Markii la qiiqiimeeyo culimmadu dadadaaleen, 2 kiilo, 2 kiilo iyo bar, 3 qaar baa gaarsiiyey. Waa taqriiban meelahaasaa markaa loola jeedaa. Kitaabu alxaji, xajkaanu geli doonaa, laakiin meesha hanoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.